Sii diyaarsho waa haddii Ilaahay idmo. Teeda kale, qofkii ayda saaxiibta ahayd Nawaal ahaydna beryahan xaaladeeda waa kacsan tahay.
Maalmaha dhan wayba soo waceysaybo.
Way ku leedahay.
Maanta oo dhan missed callkeeda mababa waa ku dhegaysanaya xataa.
Oo maxay?
Caawa maxaa dhahay, maanta xataa way soo wacday.
Haye.
Caawan ku imaanaya igu tiraada.
Haye, oo meesha deganta may taqaanaa?
Wax u sheega, kaala sheega kulaha waa ii maalmahan dhan waa ii gogoynaysay, yacni waa ku imaanaa saaxiibe, meeshaad degan tahay waaba.
Adigu ma gurigaa u sheegta mase dadaa usoo sheegay?
Uma sheegin. Meeshaan qof wax kuu sheega ma la waaynayo Soomaali, qof wax ku siyaadan helaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhib male horta, waxaan wax walba waa dhacan.
Sax.
Afar Ilaahay noo baneeyay, inkastoo afar Ilaahay noo baneeyay, waxaa loo baahan yahay naagtaas naag ilmo dhasho waayo oo dhowr cunug hayso.
Waxaa suubiye ma aqaani, ninka bartiisa uu ka bilaabay. 6 bilood waa hadda intaa soo laabtay, inta aan gurigeena kasoo laabtay, hadda caradii aan kasoo laabtay waa 6 bilood. 6daas bilood bisuu ii fiicnaa ninkan. 6da bilood siday u dhamaatay ilaa iyo hadda uu isbedelay ninkii, waa la fahmi la-yahay. Taleefon ma soo wacay, safaraa ku maqanahay, safaraa jiraa, sheekadiisuu bilaabay. Wax loo bartay baaskaaga waayaa maqli jire. 6daas bilood wuu ii fiicnaa, ha dhicin, ha jabin, guriga iga bedel, wax walba ii sameey, haddana meeshiisuu ka bilaabay. Maxaa suubiya hadda? Maalin walba macidiya care intaa u aado aa ilmihii wadaaya, taleefon ma qabanayo, taleefon iima soo diraa, biilkaas xunkuu taleefonkaanu kusoo diraa bisle, wax kale uu haayo ma jirto. Walaahi waxaa suubiya ma aqaan. Gurigan hadda stressa igu wareeriyey, waa fikirayaa, waxaa suubiya ma aqaan. Walaahi stresska adduunka ay haysto waa inaan saaxiibtay wacaa, guriga inaa aa ku waashtaa aan ka baqayaa. Mashquulka adduunka waa isku mashquula, stress. Saaxiibtay wacaa. Yaa waay Fardoosa, Fardoosa, haddaa kuu soo socday, haddaa kuu soo socday, waa ka jalbaabka ii xiranba, waa soo socday, adaa kusoo aadi rabay. Soo gal. Haya xabiibti, yaran seetahay? Haye, xaalad ka waran?
Fiicana.
War waxaan ku dhahay saaxiiba, stresska adduunka horta ii haysto.
Haye, maalmaha adi iyo maambe stress yaa raay.
Waa ka stress ayaantan waa taa ka kastay aa ogeyd.
Haye.
6 bilood oo dhalatoo dhammaatay, saacideena ugu soo laabtaba oo ninkii ii raaligeliyey oo uu ii dhahay masiirtiraan ku siinaya oo naagti waa furaaya oo dahab baan ku gadaya.
Haye Nawaaley, maalmahan iska warna, xaaladda ka sheekee.
Waa
ilmaha iyo adiga waa lagu waayay maalmahan, warkaaga ma arko, socodkaaga ma arko.
Sax.
Nafiyooda mase?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, waa ladanahay, laakiin saaxiibe Fardooso, waxaa i haysta stress waxa la dhaho.
Haye.
Maalmahan horta ninkii waa ogeed qallaaskiina dhex maray, inuu naag ila guursaday waa ogeed, inaa aa caroodo cideena aata ilmaheyga wato waa ogeed.
Waxa dhan waa la
Inaa soo laabtana waa ogeed, soo maha?
Inaa soo laabato Xoogaa ah farxad adoo joog, farxad iskaga jiro ayuu kaa dambaysa.
Isoo celiyey. Sax, farxaddii 6 bilood bisay ku ekeed.
Haye.
Ilaa waxaa la dhahay wixii loo barto baas waay, ma ogtahay? Marka ninkii meeshii ka bilaabay waa taa waagii oo uu isbedelay oo ilaa naagu guursaday. Horta nimankan waxaa ka yaaba markay naag guursadaan maxay isku bedelaan?
Isbedel weyn ay Xoogaa waxaa waaye noloshaana laga bedesha, nolol cusubaa la gala, marka isbedelka saas le waaye.
Isbedel weynay keenayaan. Marka waxaan ku dhahay ninkii isbedelkii waagii uu qabay uu haddana bartii uu ka bilaabay. Horta safar hadduu aado, awal 24-ka sac aba iyo habeenu isoo wici jira, taleefonkiisa maba kanasan jirin. Waayahan dambe maba isoo wacaayaba.
Markaa
Waaga wuu baryaa, oraxda way dhacaysaa.
Wuxuu ma jiro.
Ilaa meeqa bershi buu iska yahay? 3 beri markaan yaabo, war ninkii maxaa ku dhacay? Uu niyadda iga soo dhacay. Anna hooya iska yahay, waa iska mashquulsanahay, mar walba iguma soo dhacay, ma soo xasuusan. 2 beri kadib aa waxaa isleeyahay ninkii maba kusoo wicinaya, bal wac. Markaasaa markaan waco oo wuxuu leeyahay, abaay waa mashquulsanahay, kan waay, adiga waa iska ogtahay. Yani sheekuu iigalaya. Marka hadda marka stressaaba ii haystaabo, ninkii ima soo waca, ani haddaa wacana waxaa waa sheekuuba iigalaa, waa la mashquulsan yahay iyo shaqaan ku jiraa iyo hool iyo sheeko wuuba ii keenay.
Wallaahi wixii jiro horta way soo baxayaan.
Sax.
Hadduu luuqluuq jiro, luuqluuq ma qarsoomayo, kii hore buu soo baxay.
Hadduu mid kale jirna wuu soo baxa, hadduu jirna uu leeyahay mataqaanaa shaqadii asaan ay ka daacad tahayna waa la arkaya.
Ani Sacdiyadii war ii soo sheegi jirtay.
Ayadana maalmaha yamtay kaa gashay.
Ayaantan maalintii as dagaalna mogta waatee naagta iga korgeysay. Aan naagta dilaa ku ceebeeyey. Markaasaa ani ayada isku taana taanayn. Markaasaa iigu dambeysay, waxay dhahday naa oroday dhahday, wax fiican matid, ani gabadha waxaa kugu geeyay inaa korle kasoo egtida iska soo laabatid Inaad dishid maa kugu geey, waaba nixir tagtee bay dhahday.
Inaad dishid camal.
Markii ay iigu dambeysay waaba run, waaba gardaranaya saaxiibtee. Marka waxaa rabaa hadda inaa i raacdid saaxiibtee Sacdiye aadin. Midda kale war kalaan kuu haaya. Sacdiyada ilaa umad maahan. Ayadoo gabar ee nin ee khudba saraysatay ee nin ee mehersatay.
Oo la ogyahay.
Haa, ayadaa ii sheegtay, daraada bay soo wacday. Anaaba xataa ima soo wicin, astafurlah, ima soo wicin. Anaa wicin.
Maxaa lagu waayay markaa dhahda?
Waxaa lagu waayay saaxiibe, dadka waa isku dhacaan weyna heshiiyaan see camal. Ani adi waa ogtahay dad oo waxaan ahay isku meel kusoo koray, saaxiibo waaweynaan waa ogtahay dee. Ee saaxiibe, maalintiisaa iiga xanaaqday, ani adi bis waayeyba noqota xaaladda maxaa. Markaasay waxay igu dhahday, walaale war moogid, ani ninaa khudbo saraystay, uuraan yeeshtay 9 bilood markaan ahuu ninkii wax ma haysan, markaasuu gurigeysta, hadda gurigeygaa jooga, cawada ma ahe habeen dambaa dhali raba.
Marka waa inaan soo fiirinaa marka.
Waaba yaabe baani marka war waxaan dhahay yaab badanaa adduunkan, war baa iska jiro khudba saro.
Khudbasiro ah, wallaahi adduun dhan lagu haleenayaa meesha.
Hadda Markay dhali rabtee ee marka aa la guri geystay, marka Sacdiyada saaxiibtay ahada bal stresska waa iska soo bixina.
Marka ninka ay guursatay nina aad taqaan miya mise nin ayada la keensa mase faahfaahinba kaama
Koley ayada information Maya, ninka maba ii sheegin. Ninka markaa weydiiyaba, maya, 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 ani nin Soomaaliya guursada, caddaan maa guursan lahay, leeba iigu soo gaabisaaba.
Bas Soomaaliga marka Soomaali kheyr qabo anaga kaseyna, laakiin koo kaseyna inuu naqanin ku duceysana marka ayamaa luuqluuqay galooyaani.
Oo Waa soo arkayna. Aa, sax, saas waa. Adiga ninkaaga marka maseersanta inay Sacdiyada kaa qaadato?
War saaxiib lama aamino.
Haye.
Oo Sacdiya saaxiibtaa maa
Oo aniga ma nagu soo jeesan kartaa? Maya, maya, maya.
Saaxiib maba la aaminaba.
Anaga saaxiibeen hataa Sacdiya naguma soo jeesan kartay saaxiibey.
Fiiri, saaxiib ma la aamino. Saaxiib wax walbaa kaaga imaanaya. Nolosha aa ku jirta xataa markii ay aragto waxay leedahay, maxaa noloshaanay ayada haysataa? Hadduu ninkii rabana maxaa ii gala nolol ani gala, maxaa nolol la-aan idhigay? Marka saaxiib maba la isku hadlay koo dheh. Marka waa arkeenaa.
Hadda Sacdiyaha aadayna, bal waa wacaa horta, ma ku imaani karnaayaan dhahaa mise waa ka kor tagnaa? Horta naagtan baryaha neeto warkeeda waa la bixin laaya, maba waceen.
Caadi aa ugu tagana.
Caadi aa u tagana, gurigeeda waa aqaan.
Nin safaramaa guursada mase nin caadi?
Gurigaas deganay dhahay. Nin darawal moogi, darawal amuu guursaday meeshaan wadankan darawal la joogo, wax kale ma joogo.
Marka ayada mana kuu sheegin maana?
Mana ii sheegin.
Nin mala haddii dumaashigana
Laakiin dukaanle inay aroostaa laga yaabaa, nin dukaanle.
Maya, dumaashigana haddii ay aragnana jaanisay noo tababaranaynaa, hadduu maqan yahayna ayadaan iskala sheekeysanaynaa.
Aa, miskiinta xaamilo, bal waa soo arkeynaa Sacdiyo xaamilo ayaa soo arki rabaa. Way booteeni jirta gabar markay ahayd aniga ay dhihi jirta, waa arkeynaa bal insha Allah. Waa baxeynaa Sacdiya ani bar anigana xoogaa stresska iga soo kala yaraada markaa hadda iyo maanta xoogaa farxad ay gashay.
Maya, horta aniga waraan kuu haya, waraan kuu haya. Stress hadduu ku hayo guriga haddaa cidlo ku noqotid, jiro asaaba kuu naqanayo.
Haye, xoogaa
Stress markaad darantid waa la iska socdaa, hawaa la iska qaataa, ciyaalka xaafadaa la iska dhex galaa. Xoogaa waxaa la iska aadaa mataqaanaa meelaha oo la iskugu imaada ama hawada lagu qaato, meelahaasaa la iska tagaa, waa la socdaa.
Saas waaye.
Asxaaba Laakiin kaligaa markaa meeshaan fadhiisata asaga uunaa ka fikira alaaqir waa waana dharkaa tuuran, dharka markaa tuuratidna nin
Waa kuu soo socday bo. Hadda maanta haddana kaaga daran, nambarkiisu wuu badansan yahay, haddaa wacaayo samahaan yaa la
Waxaas markaa aragtidba maaragtay garbasaarkaagaa la qaataa, hore le loo socdaa. Stress oo dhan aa la iska soo
Habeen hore hadda habeen hore iigu dambeysa, habeen horen asoo wiig isoo wicina ani wacay. Markaasaa waxaan dhahay, walaalo maxaa kugu dhacay, ma xanuunsan tahay, maxaa? Ani hataa xoogaa asaa ka fikirsana, nin gaari wada waa mogtahay bis. Markaa waxaa la dhahay, maya, maya, maya.
Kaa fikireen dhib waayo.
Waxaa lii dhahay mataqaanaa, maya, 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 waa nabad qabaaye walaale. Waxaa lii dhahay guri qaboobanaa joogtaa ee joog, taleefonka badan iyo kala yaray.
Haa, shaqaa ku jira.
Taa Hadda waxa stresska igu haayaba saas waay, taleefonka badan iyo kala yaraya, bal ka waran.
Dhib male, taleefonkan waa ka yareynaysaa. Stressna hadduu ku haayo guri kaligaa ha isku xirin. Ilmo yareera haystaa, wax kula sheekeysaa male, gurigaa cidladaa joogtaa, markuu stress kugu sii galo beri waa waalanaysaa. Haddaa waalatidna cidaada le ka waalata moogiye, nin horta kama waalan. Ilmahaaga iyo cidda ku dhashileed ka waalata. Hadda wuxuu leeyahay, fiiri gabadhan oo stresska qorayso, bal orda hawada usoo gediye.
Haye, wuu isdaadiraa dheh.
Guri hooyadaala lagugu soo tuura. Haddii oo xaalka isbedeli waayena, meeshaas dad ku afaraysa saddexdaada hore u qaadane. Marka waxaan ku dhihi lahay, stress guriha isku
Horta 6da bilood sida la ii soo dhaweeyey, Fardoosoy, waa yaabaysaa.
Ay, taariikh.
Taariikh maxaa kuu qara hawada saraa liigu oo ligu wadwaday.
Xoogaa maseerka si fiicana lagaaga dhaqa.
Haa, si fiican aa liiga dhaqa. Markaa iska aamin oo xoogaa naftirkeyga jaceylkeyga ii soo laabtay, niyadda ii dhismatay, haddana bartiyaa laga bilaabay, waa liiga booday. Hadda sidii maba hanbo. Haye, nakeen, waa baxeenahay.
Nabad.
Sacdiya aadeyna, waa ka kor dhaceynaa.
Nabad, nabad.
Waa baxeynaa, haye.
Sacdiye, ii war xaalad ka waa fiicana kowdhe. Beryahani horta waa cuslaatay, 9 kilo waa gashay.
Haa, waa cuslaada walaa, waa kici laahayba, fadhiga xataa waa ka kici laahayba.
Anigana safaraan rabaa hadda inaan galo. Marka haddii Ilaahay ku run yahay, dee hadhowta wixii isbitaalkii waxaa u baahatin inaan meel kugu sii diyaarsho waa haddii Ilaahay idmo. Teeda kale, qofkii ayda saaxiibta ayada Nawaal ahaydna beryahan xaaladeeda waa kacsan tahay.
Maalmaha dhan wayba soo waceysaybo.
Way ku leedahay.
Maanta oo dhan missed callkeeda maba waa ku dhegaysanaya xataa.
Oo maxay?
Caawa maxaa dhahay, maanta xataa way soo wacday.
Haye.
Caawan ku imaanaya igu tiraada.
Oo meesha deganta may taqaanaa?
Wax u sheega, kaala sheega kulaha waa ii maalmahan dhan waa ii gogoynayse, yacni waa ku imaanaa saaxiibe, meeshaad degan tahay waaba.
Aduma gurigaa u sheegta mase dadaa usoo sheegay?
Uma sheegin. Meeshaan qof wax kuu sheega ma la waaynayo Soomaali, qof wax ku siyaadan helaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhib male horta, waxaan wax walba waa dhacan. Afar Ilaahay noo baneeyay, inkastoo afar Ilaahay noo baneeyay, waxaa loo baahan yahay naagtaas naag ilmo dhasho waayo oo dhowr cunug hayso. Ilmo waxaa la yidhi meel guri ku jiro iyo meel fal ku jiro looma daadaalimo. Marka kolay dhib male, waxaa waaye aniga maalin dhowdna waa xaliyey hawsheedii. Naag kale madaxa ay gashatay, naagta kale waa furay, ida darteed u furay. Naagtaasna waxba maba lahaynba taas. Hadda adaaba dhaanto oo hadda maanta saaki wax lagugu tabaya oo hadda wax lagaa filna haddii Ilaahay. Marka Ilaahay bal wax khayr qaba kaa keeno.
Insha Allah.
Ayadana waa la xalinaya teeda kiiskeeda, laakiin horta waxaa la rabaa hadda xaaladeedu waa iska jaamjaam, inaan wax kala xalino waa loo baahan yahay.
Sax waay.
Marka adiga waxaa tidaahaa ninkii waa maqan yahay iyo meelahaasi ku hay, adigu basare adiga.
Haa, saasaan dhahay.
Ilaa moogtahay yani ilaa ninkaad halkaas isoo dhig kuma dhihi karto.
Haa, ma dhihi karto. Baby, maxaa cabsi cabsi keena? Maxaa dhacay?
Ma cabsi ma jirto.
Afaraa Ilaahay.
Maya, afaraa Ilaahay kuu baneeyey waxaa weeye, laakiin mataqaanaa ayadoo afar Ilaahay kuu baneeyaad, waxaa loo baahan yahay yani in wax dadki yani laysla wado oo laysla waxeeyo oo wanaag wax walba lagu dhameeya fiicno.
Sax waaye.
Laakiin haddaad tiraa in adeeg aad banaanka lasoo istaagto, afaraa Ilaahay baneeyey baqbaq aad tiraahdo, waxaa waaye dhibaata aad la kulmaysaa, soo ma? Yani qofka inaad xumeynaysa u dareemaysaa lama rabo. Ayadoo saas waxaa la rabaa qof bilaadka qofkana nafsadiisa inaad qancisaa, kana aad qancisaa, kana aad qancisaa aboon, soo ma?
Sax waaye.
Hadalka macaan waa wanaag waaye, waa ajiraa ka helaysaa. Laakiin sida intaa xumaanta ka carari kartid waa laga cararaa. May fahamtay?
Sax.
Marka ka warran cidihii kaleba, ka warran.
Way fiican yihiin.
Hooyo waxay isan yihiin.
Way fiican tahay. Maanta la hadlaba way fiican yihiin.
Gabadha yareeda xoogaa iska caajisneed say noqotay?
Way fiican tahay.
Waa gar. Yarkii walaalka horta ayaanta ma ka soo laabtay Jarmalka?
Haa, wuu soo laabtaybo, naagaa lakuu guursadaybo.
Ma goorma imaaday?
Wuxuu imaaday adi 2 bil ka horooba imaaday.
Hada ma jooga hadda, marka maxaa sugayna beri weys?
Waadi waa isbar yaa waaba la mashquul, adigana mar walba gaariyaaba saaran tahay, yaaba ku arkaayaba. Adaa mashquulkaagaba badan yahay.
May, dhib male, insha Allah waa las arkaa haddii Ilaahay. Waxaa waaye gurigaa la raacdayna mo. Dadka markay guri raacdaynayaan waxaa waaye inta
Asiga xataa dhowr mar uu idhahay, dumaashi goormay baraysaa?
Haye, may, dhib male, insha Allah maalin aan xaafad ku casuumayna insha Allah. Waan u qadan karanayna, abti waaye, abti moogtahay, waxaa waaye dadka lamid maahayn. Haye Sacdi, aniga waa macantoy waa is diyaarinaa baabuurkii Gaariga shidaalka lagu shubaaye nimankii soo wacay, waxay leeyihiin gaariga kaale bish kaxay diyaar aniga diyaarsana insha Allah.
Qadaan kuu diyaarinaa. Haye.
Haye.
Maba la kici karo wallaahi bilaahi. Haa, suba. Kaale Nawaashi, horta maalmaha dhan waa isoo waceysaa, bal maxay ii soo waceysaa ayaa la dhahay. Ya meeshaan tole waxaan u malaynaa waray maqashay. Ani maxaa iga galay? Ya ninka waa i qabaa, wuu i jecel yahay, afaraa Ilaahay u baneeyey, maxaa iyada male maa loo guday? Ya iyadaa la dhahaa waxaas abaa ha imaada haddee rabto, shaqadeeda ma aha. Iyadi miya? Ya yaa waaye?
Anaga waa, anaga waa, naga fog.
Ya.
Saadi.
Haa baay. Yaa wayba iskeentaybo. Iyadoo taala ani waxba ma iga gelin. Adan maaba kici karabo. Hay Nawaas.
Sacdi.
See tahay?
Seeta.
Fiican abaay.
Saaxiibay, adi waa lagu waayaba waaye.
Haa abaay.
Maasha Allah, ee galmaa watahay, Sacdiyo.
Haa abaay, maalmaha abaay saan.
Buusta waa kanay aan ku dhahay, banaanka waay, banaanka.
Banaanka abaay.
Ala Sacdiyo, ilmaheeda.
Ay Sacdiyo.
Haa, fiican abaay xabiib. See tahay?
Hay asha anaaba. Maxaa dhahay uura leedahay lama qaa 5 bil 4 bil ku mulaa maxaa caloosha?
Yaa is arkahe, waa la kala fogaaday magaaladaani. Yaa wax isku sheegaya.
Maasha Allah. Ani xataa waa laga qariy oo saaxiibteeda adima waa lagu sheega.
Wallaahi wax leh oo waxay iska ahayd sima iska ahayd. Haa xabiibi.
Sharafay.
Haa baby.
Haa, raashinka diyaar ma tegi aniga?
Haa baby, hadda kusoo.
Bismillah.
Yaa naa Sacdiyo, ninka aa guursatay ma ninkeyga?
Maxaa kala abaay? Maxaa adimaa lagu gudo? Afara ilaa u baneeyay ninkee.
War saaxiiba, saaxiibtinimada ilma
Abaay isdeji, abaay isdeji, saaxiibtinimo ma jirtay abaayo. Maxaa dhacay?
Asiga miya? Maxamed miya?
Ada.
War adi maxaa gabadha guriga ugu ballamisay?
Iska yaayaan, iyadaa ii imaada xabiibi.
Gabadha guriga maxaa u damisay?
Iyadaa ii imaada xabiibi, maanta oo dhan isoo waceysay.
War hooy, adigan ama is guursaan isqoy gabadhaan horta.
Xabiibi, caadi iska dhig. Maxaa?